Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa'ilkanina waxa uu idhi: ma ii bannaantay, sheekh, inaan barto cilmiga isbarbardhigga diimaha?
Muqaaranat ladyaan, cilmu muqaaranat aladyaan, horta xaq iyo baatil in la muqaaraneeyo oo la isbarbar dhigo, la idhaahdo tusaalehaan keebaa wanaagsan iyo keebaa saxsan, arrin saxa maaha. Famaada bacda alxaqi ila adalaal. Diin lislaam waa diinta xaqa ah. Xaqana Ilahay wuxuu tilmaamay wixii ka dambeeya, bimacnaa wixii khilaafsan ee ka duwaniba inuu baadil yahi. Marka marka hore waxaa waajib kuga an tactaqid ana alislaama huwa alxaq, islaamku inuu yahay diintii xaq ahayd. Wax kastoo khilaafsan ama ka duwan min diinin aw mabdain aw fikrin inuu yahay baatil inaad aaminto ayaa waajib kugu ah. Inaad muqaaranayso oo isbarbar dhigto, tiraa bal waxaan eegayaa diinulislaam iyo diimaha kale teebaa xaqa ama teebaa wanaagsan, ama qodobkaa marka laga hadlayo teebaa ku wanaagsan, waa mid baatila weeye. Muqaarano waxaad samayn kartaa haddaad qancinayso tusaale ahaan qof aan isagu muslim ahayn oon xaqnimada diinulislaam aan aaminsanayn, ayaad waxa weeyaan si aad ugu muujiso xaqnimada diinulislaam ayaad odhan kartaa baleeg diinulislaam mabda'an ama fikirkan ama diintan aad aaminsan tahay waxaasay kaga duwan tahay, waxaasay kaga wanaagsan tahay ayaad ku odhan karta, iyadoo ujeeddada ay tahay qofka inaad xaqa gaadhsiiso diinta islaamka ee xaqaana inaad ugu yeedho. Wallahu aclam.